Iyo Farxiyo Fiska maxaa warka ka heshay?
Waniyo horta miidiyihii waa qasmay, Daahiro, waad aragtaa xaaladii cirkaasi isku sii shareertay. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya halkaas oo dee wax kasta dee qaar iskaga hadlayaan, wax kasta iska shubaya, dee ma garanaysaa, waxaasna ma fiicna. Nidii naag dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa, dadkuna dhex geli jireen. Marka in ma garanaysaa cirka wixii la geeyo oo ma garanaysaa gabadhii buu dilay aad iyo aad buu horta u khaldan yahay, Daahirow. Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeedaa.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Ma gabadha dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarin waxba.
Waa maxaan walaal wax u qaranaya anigu waayo?
Haye, wiilkii adi mala hadashay?
Hadalka ha noo wadee, Daahirdiino, sug habar yar.
Wiilkii adi mala hadashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadha ma la hadashay?
Hal mar baanu Waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin.
Maya, maya, maya.
Sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garatay, Daahiro?
Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan ba dee joogi lahaa anigu Hargeysa, wax badan baa dilbi lahaa oo dee waxaaniba ma dhaceen ba dee. Marka Ilaahay baa iskolen.
Wax u dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Maya, waxba hagfal, iska dhaaf.
Maya. Walaal, faahfaahin maaha e, dadku way de walaal waa laba qof oo isqabo oo isdilay.
Maadaama adeerta
Kiiskii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, mar baad ii xarig tagtay, arrin sahlan maaha.
Maya. De maya, annagaa bal xariga waxa weeyaan gabar fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo dee aan adeer u ahay oo sodog u ahay, waxa weeyaan uu gacan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadha ninkii gacan qaada inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin anigu aanan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaar baa la yidhi wejiga ah, sida Baashe Bogoye abwaan Baashe ii sheegay. Marka saasay marka wax u dhaceen dhar uu ku
Waayahay, waayo soo dhow. Waxaan kaa rabaa caawa habeenkaan kaaga dhigaya, inkastoo leeyahay reer Maraykanku waa ka xiran yahay caawa, nama wada arki karaan, haddana aniga Daardiin iyo Xamdi Galgacal jaalis fiican isku
Soo laabta wuu soo laabta hadda.
Marka habeenkaaga caawa ka dhigaynaa, ma fahamte?
Waan gartay, waa diyaar.
Xalay waa ku sugaynay.
Waqti kale uga dhiga caawa, waxba lama soo diri karayo. Maraykan iyo North America oo dhan waa adag yahay hawada.
Waa tijaabinayna, waa tijaabinayna, ka welwel, barakada khayrka ku jirto. Ninka arrin culus haysto aniga aan ogahay, inkastoo Ingiriiska loo soo wado, haddana ma rabo inuu meesha ku banjaro, ma fahamte? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka muhiimka ah, maaragta, qofka muhiimka ah waa la ilaashadaa. Waa nin afgaaban, dadka ma shaxaado, cid lama hadlo. Meeshaasaa la geeyey Ingiriiska loo soo ku qabanayay barnaamij ku qabanayay oo Somali Week Festival. Marka meeshii xaalad ku qabsatay waa inaan seef garaynaa. Marka waa ka ballaarinaynaa caawa.
Aad xaaladuhu waa sida uu sheegay Daahir, xaaladuhu waa zaayid, waa badan yihiin. Waxaa ila jooga isaguna Cabdiqani fanaan booska.
Haye.
Cabdiqani waad garanaysaa ma malinaa sida Leyliya Qays.
Ninkaas miyaa ninka heesta qaaday miyaa?
Soo gal, samacad, samacad soo gal. Cabdiqani waad garanaysaa dhe.
Heestoo qaaday, qaad ku dhifo, aan ku maqli bal.
Sida Leyliya Qays waa joogaa, waa ila jooga caawa. Sida Leyliya Qays yanu laasimayo qalbigaaga lulata. Cabdiqani saas maaha. Cabdiqani haye ku dhufo de.
Cabdiqani ku dhifo, wahabka naga qaad.
Sida Leyliya Qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Sida Leyliyo Qays yaanu laasimayo hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesho xidhiidh Dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa,
Kamankaan ku tumayaa.
Adigaygu lamaa.
Kamanka ma haysid miya? Kamanka ma haysid miya?
Ha, ha, ha. Waa xidhiidhinaynaa hadda.
Dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa.
Kamanka ii sug, Cabdiqani, kamanka ii sug.
HFF speaker, best quality, best.
Daahiro, kaamirada mu furanta, anaga ma aragne.
May, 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 looma baahna kaamera.
Okay.
Alla, waxaan wax shah loo doonto istaahilaa. Waa habeen qurux badan. Of calek, of calek.
Hay.
Isu shahan doonna, wallahi aan saas kiilkaa yeeli.
Ya. طلع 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 طلع.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo horta kaamalado qalbiga lulataa. Sida layliyo qays yaanu laasimayo horta kaamalado qalbiga lulataa. Lama yeesho xidhiidh dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesho xidhiidh dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, legelega socodkaaga ayaa ya ilaab kiciye, ya ilaab kiciye, ya ilaab kiciye, ya ilaab kiciye, ya ilaab kiciye. Sida laydha qabo ama liiqa cadee, allaxawayga daree lubiga gelisee. Sida laydha qabo ama liiqa cadee, allaxawayga daree lubiga gelisee. Liqi waaye cunto cashaqay lurayo, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee. Liqi waaye cunto cashaq bay lurayo, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee, Laabtaadiyo laafyahaaga, leglega socodkaaga ayaa yaa ilaa biciye, yaa ilaa biciye, yaa ilaa biciye,
yaa ilaa biciye, yaa ilaa biciye. Yaa salaam calaykum Cabdiqani, aad baad horta u mahadsantahay saaxiib, horta soo dhawow baan kuleeyahay.
Waayahay Cabdiqani Laadheere, soo dhawow. Waxaan rabaa taageerayaasha jameecada asxaabta meesha joogto, Daawud Xanfar waa inuu caawa helaa $1500 oo ku xiran hawshiisa uu joogo asaaba waa wax ku dhacay hawshiisa.
Qofkii hees dalbadaana waa inuu libaax sii daaya.
Dhegeyso.
Hees dalbashada.
Waxaan rabaa Daardiini hadhuumani muud ka soo baxa. Daardiini muud ka soo baxa.
Foorarkii kuwana.
Daardiini muud ka soo baxa. Cawdaardiin. Sugan Daardiin raadiye.
Maxaan cilla kaaga heesay haweenka, maxaan ku dhaabshay, maxaan ku halaalayay? Maxaan cilla kaaga heesay haweenka, maxaan ku dhaabshay, maxaan ku halaalayay? Daraada maxaan halabay dogle, maxaan ku mooday, maxaan hurda seexaayay? Daraada maxaan halabay dogle, maxaan ku mooday, maxaan hurda seexaayay? Nasiibku hadduu goobo, nafsigu waa iliyaaye, haddaan kula hawlyaraday. Nasiibku hadduu goobo, nafsigu waa iliyaaye, haddaan kula hawlyaraday. Aanunbaa kugu adkaye, abayay kugu adkaye, ilay warbahibahayside. Aanunbaa kugu adkaye, abayay kugu adkaye, ilay warbahibahayside.
Noo jooji marka Daawuda, noo jooji, noo jooji Cabdilaawe, noo jooji.
Maxaan soo qoray jacaylo, maxaan oobay ku idhiyo, Maxaan darka uga hesay?
Daawud Xanfar ma taqaan? Daawud Xanfar ma taqaana?
Maxaan soo qoray jacaylo, maxaan oobay ku idhiyo, maxaan darka uga hesay?
Daahiro, may maqashaa?
Ah.
Hankaygii muxuu fogaaday, cawawi muxuu qaaday? Soo Adooni agar baxaynin miyaad hawshan igu beertay? Adooni agar baxaynin miyaad hawshan igu beertay? Hubsan doone aan qabayne, hiladu waa helala soray. Hubsan doone aan qabayne, hiladu waa helala.
Daawudu, mi maqlaysaa?
Tembadu yaniga dhammaan. Haddii camal wanaagsan calool debicda leeyahay, buurahan cagaagani fikir laman dul cadaare. Haddii camal wanaagsan calool debic la leeyahay, buuraha cagaagani fikir laman dul cadaare. Naftamaan cadaabeen heestu midibacayn tahay, hawga macuniyeen waali waalidi baxanaante. Naftamaan cadaabeen heestu midibacayn tahay, hawga macuniyeen waali waalidi baxanaante. Cusub baxay lamoodiyey cawayo nasiibkeen, calaf wuxuu nasiiyaba ma isla cuni doonaa, ma isla cuni doonaa, ma isla cuni doonaa, bayo isla cuni doonaa. Cilad weeye caashaqu cada waxuu leeyahay naftaynu xadaadshe. Cuduraan la filaaniyo cilad weeye caashaqu cada wuxuu leeyahay naftaynu xadaadshe. Midbatii cajabiso riya kula cayaarayo laga dhigo cadkiisi cilmi cilmi noqon lahayda.
عليك.
Midbatii cajabiso riya kula cayaarayo laga dhigo cadkiisi cilmi cilmi noqon lahayda. Cusub baxay lamoodiyey cawayo nasiibkeen, calaf wuxuu nasiiyaba ma isla cuni doonaa, isla cuni doonaa, ma isla cuni
Waa shif.
Fanaan Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waa fanaan.
Ma Daa'uud?
Daawud Xanfar.
Inigiisu buurna leeyahay.
Xanfar innaba caadi
Halkaas ku jooji marka warkiisa. Waxaan
Innaba.
Teembada iyo codka iyo kabanku caadi ma lay maqlayaa iyo ridimka?
Haa. Haa. Justo.
Sheekada waxaan xiisa ku qabay. Ilaaxa wahidka xasid noo agayo noo bixi xagashi. Ilaaxa wahidka xasid noo agayo. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanaya, anna goysay xadhigii ila raggu xisma lahiin. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanaya, anna goysay xadhigii ila raggu xisma lahiin, ilen dumar xisma lahiin, ilen dumar xisma lahiin. Kow dheh.
Ka rag oo loo saar.
Waygu ciirsantee taladuwa cayn wareegsantee aniga culays baa isaarani allo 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 cilka iga bixi. Waygu ciirsantee taladuwa cayn wareegsantee aniga culays baa isaarani allo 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 cilka iga bixi. Gayra weligii xibkama fogaade caway u daratee xaggii baan cuskadaa.
Qof ayr weligii ceeb kama fogaaday.
Cayri weligii cibkama fogaade caway u daratee xaggii baan cuskadaa. Maayo cusubkii qalbigu, maayo carfigii indhahu, midii aan calmada ciriir ku jirtay.
Runtiis waa shakaraan isaga.
Maayo cusubkii indhahu, maayo carfigii qalbigu, midii aan calmada cidhiidhi ku jirtay. Cudurkaygu sii daraniya wacalaa Shamaranea jiiday socodkee allo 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 ciilka iga bixi. Cudurkaygu sii taraniya.
Waa calaa cashaa maran lacag la'aanta.
Calaa cashaa madhaniya.
Ma laha.
Mid kalaygu curatee allo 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 ciilka iga bixi. Cayri weligii cibkama fogaade haway u dartay xaggii baan cuskada. Cayri weligii cibkama fogaade haway u dartay xaggii baan cuskada.
Dabka. Dabka.
La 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 la.
Jacaylkaba axkaama saano dushayda waad ka aragtaa.
Shabka.
Cabidkaaga iga digin ku dagaalimaye waxbaan ku dirsanayaa.
Yax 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 yax.
Warqadan dabohane dusha sawirku kaga yaal dawadii qalbiga degdegiga gaarsiiyey. Aad baad mahadsantihiin, thank you.
Habeenkeennii noo samaysa horta. Horta habeenkeennii baa nooga dhigtay. Waayahay, ra'yi labaad ayaan ugudbaynaa, wejiga labaad ayaan ugudbaynaa programka inkastoo
Nimanka idaba socdo oo idaba raacdeysanayo maanta meeshaan waxaa usoo kora abtay inaan garteeda ii qaadid, because qofkan weli wuu igu sii socdaa meeshaan inuu soo koro oo adig ku handadayaa, hadayna anuu i handadaya 100 meel kaloo furay. So arinteyda rabaa inaa ka hadla. Ma xiro karaa kamarada? Ma fasaxanayo waalidiin idinkoo ii eh?
Laakiin wejigaa markaa hadlayso
Hee abti, hee.
May haddaa hadlayso inaan run been sheegaysan ku ogaan karaa.
Abti, haddaa been kuu sheegaa meeshaan maana imaadeen. Horta caannimo haddaa raadinaya kamarada anaaba ku ordi lahaa, ma fahante?
Horta gabadha si fiican loo arkay, Daahir, iyada ballaaridii ha aragnay.
Oh my God.
Waxba lagama arkay.
Sida qof Canada joogo $100 oo USA aan kuu hayaa. Faataxadaas ku dar uu soo dirsaday.
Waay qofkaas magaciisa inaa ii sheegtaa.
Oo Magacaas oo saxda ah oo wadanka oo lacagta kusoo dir ugu qor, maadaama aan garanaynin qofkaas.
Haye, okay, waxaan meeshan ku hayaa aniga aan hadda iska qoro. Muna Cadow haddaafaysan Allah ku sahlo.
Canada le ku qor bas, Cabdi Canada ku qor magaciisa koowaad.
Sahro ayaa 75 iyo 30. Sahro, sug sug, hal mar sug. Ree UK, qofka shanaad, Sahre Yuusuf, Sahre Yuusuf.
Canada joogo oo ku darsanaya neefka oo Abtifagaas Waay, Abtifagaas waay, Abtifagaas waay.
75. Antifagaas miya? Okay.
Haa, abtigey waay.
Okay.
Thank you, abti.
Luuqu Ii soo geli karaa qofkii Kanada joogo ii transitka ku darsanayo neefka.
100 doolar. Wax dhibaya wax culaysna ma jirto, u sheeg dadkan.
Boqolkiisa doolar darsanayo.
Wax dhibaya wax ma jirto.
Wax culeysna ma jiraan.
Dad gaar hadda waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan haysanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix qofaan haysanaa. Waa lix qofaan haysanaa hadda already. Wax dhibaya wax culaysana ma jiraan oo iyo balaayo hoog ma jirto. Waaya iftarka ahoo yaal casiirka ma shukaansateen?
Waa may.
Haddii caddeyn la keenay dadka shukaansanay, ka war?
Uf, waaba fiican tahay, tus cadeyntaas aan ani ogeynin meeshaa ku shukaansado ii sheegaa markaas.
Isaga haba yaraatee muku soo bandhigtay wax jacayl waxaas?
Abti, aniga wiilkaas horta koogii hore wanaagaa isku baranay. Wuxuu igu dhahay haddaana ku anfacin weligeyga kuuma dhib geysanayay. Markii dambena wuxuu gaaray heer oo naag inay aniga cays oo gifti ku dhiibo. Runtaa qofka laga sheegaa, mogtahay.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi haddaana ani ku anficin, micnaha wax dhibi kuma geysanayo.
Haa, dhibuuna ii geysta abti, ima anfacine.
Okay, suusu ku anficin iga sheekay.
Horta ninkaas waxaa ku bartay TikTokan, gabdho kalea isku dhegneene. Abti, wallaahi sheekooyinkan haddaa lasii galgalo waxaan way sii ballaaranayaan, waa wax muddo dheer socoto. Ku tiri kutaan badanaa ku jirto.
Meesha maxkamadda joogtaa fiir, waxaa la rabaa inaa wixii run ka sheegto. Ninka suusu kugu anficin waxyaabaha uusan
Waa kuu jawaaba waxaa rabtid diyaar waa, laakiin wax waa kuusii sheegaa, ma ogtahay meeshan ku tiri kuteen badanaa jirto, cadowtinimo aana yacni micno lahayninoo waxay ku socoto ama waxay u socoto aan la ogeynin aa socoto. Dadkan waa isdabayaacayaan, ma fahanta abti?
Haye.
Dad mar hore aa isku soo dhacnay iyo dad 10 sano ka hor aa isku soo dhacnay iyo dad wiigyo ka hor aa is haysane oo iyagaba cadow isku ahaayeen, waa dad is aruursaday. Maybe ani waa mike kulul ahay abti, meeshaan ma kusoo fariisanayay inaa been sheegana uma imaanin.
Saar loogada maxkamadda background.
Af is caayane isma imaana, ma fahanta abti?
Haye.
Meesha waa ku soo rafaadsan anaga.
Suusu inaad waxba waxba qalin sheekada si toos ah gudaha loo galaa caadi wax walba ka hadal, no problem.
Walaal dee adi hadalkaa igu kululeysanin, walaalkey waa caadi iska dhigdee.
Ay ku soo.
Maxaa la qalqalaadee? Qalqal meesha ma yaala, ma fahanta? Laakiinse tee igu dhacday marka hore anile waxaa ka cabsanaya inuu dulmi i koro oo meeshaan ka tago, because maanta dhan aan ii hanjabayay, welibana aaminaadaan igu qabaa meesha u imaade.
Waay, hadalka kugu socolinaya ee hal mar Allahu Aar Xuseen, 50 pound aa soo dirtay, waa kuu qora magacaaga Aar Xuseen.
Haye.
Hadday hoos ka daawanayso waa ku mahadsantahay 50-ka pound. Waaya, haye, adiga iyo waxaa tiri Digsi wuxuu kugu dhahay haddii aan ku anfici waaye wax dhiba kuu geyso, maa sax?
Sax.
Laakiin waxaa tiri way anfici waaye, sax?
Sax abti, because wuxuu galay gar oo ninkaas etikin qani oo ku dhahayo cunugayga magaciisa inoo dhawaaqay.
Daaro Cali maqli. Bisi waxay Daaro waxay soo wacay, Digsi baa soo wacay, ma keenaa qolka waa la eedeynayaa buu
Oyoyoy.
Ha Digsi qolka keeni, ha.
yidhi. Haddaan wacaya nabadii marka.
Haye, degan xaaji ugu soo bedel inaan ka adkaahay degan. Haye. Iid. Haye. Haye, ii sheeg.
Digsi waxaa ku haystaa cunugayga lifekiisa lagu caayay abti, dhegeyso.
Muxuu kugu Muxuu kugu anfici waayey?
Garoona shaqo ku lahaynin, dhegeysa dee, waa ku wadaa abtiyo, warka iga qaado.
Haye.
Lifekii life gabar kale oo cunugayga ku caayay ninkan Kingani la dhahaayo waa cararay. Digsiyo life u furan yahaa qolkiisa galay, wuxuu ku dhahay soo kor. Lifekiisa markaa koray, Kingani inuu iga daba imaaday oo ilmahayga afka la galay oo igu dhahay haddaa ilmahaaga laba saa maxaa ka bedeli kartaa, saas isaas isaas. Anna hooyaa ahay, hooyana ilmaheed lagama taabto xataa hadday erey noqoto, runta markaas ku sheegno. Markaasaan ku dhahay Digsiyo, wuxuu igu dhahay deg gartaanayti anaa galaayo. Waayahaa ku dhahay. Meeshii waa ka degay, waa kasii dhaqaajiyey. Digsi luuquu iisoo geliyey Kingani. Kingani raali ahaa wuu igu dhahay waa kaa dhacaa. Digsiyaa ila hadlay, hooyadaa waa hooyadee, ilmahaaga waa ilmihii hodhodhoc. Waayahaan dhahay, meeshiyaa ugu tagay ani, laakiinse qalbigayga saafi ma ahaynin. Runtaa qofka laga sheegaa, ma ogtahay? Dareemadeedina anaa og iyo wixii dhaawac la ii geystay.
Haye.
Markaas wuu soo baxay Kinqanigii, wuxuu bilaabay maagyo inuu meelmeel igu marsiiyo, gabdho kalaa isku dhacsanaya u tubaraaco oo ninkii inuu la fadhiisto. Wuxuu dhahay waaba kaa qaldanay naagta markaa kaa celinaya, codkana waa hayaa, wayba edab daran tahay, laakiin uma malaynaynin, waa kaa gardaranahay, raali ahaa, waxaa rabtid samey.
Haye.
Waa ninka live-ka iga dejiyo, ninka mayga anoo u haysta iga celiyay kowgii markuu ilmahayga caynayay. Absolutely waa xanaaqa marka, abti.
Haye.
Markaa xanaaqide, anigana eray fiican aan ku jawaabay dee inay meel soo koreen iga hadleen, hadalka isku jiibiyeen, ana hiidkaa i gaaray, maygaa furtay. Waxaan dhihin male dee, abti, afis isma amaano. Ana meeshaan caay uma soo korin, ma fahante? Hortiin inaa ku caaytamana ma barabi.
Okay, adiga intaad joogto waxaan rabaa inaad i sheegto inta aad joogtay waxaan rabaa social media yaa shukansatay? Naa qurux badan yaa shukansatay oo Caana dadka caanka yaa shukansatay?
Abti.
Runtii sheeg, waxbay dhaqan.
Abti, dhegeyso horta, wax aan maraadiya ani, ma fahante? Qof iska noolo nolosheeda privateka ee ku qanacsana ahay, ilmaheeda korsato, Ilaahay asturay.
Okay, hadda waxaa ka dacwoonaysa maxay yihiin?
Allahuma laka alxamd.
Okay.
Waxaa ka dacwoonaya, abti, waxay yihiin ninkaasayti ataag gareys oo itaag gareynaya darteeda oo 10 nin iga daba wadaa. Waxa maanta dhan i aflagaadeynaya, sharafteeda dhulka la gaaro, waa niman rag ah, waa niman aabooyin ah, waa niman aabooyin ah. Maanta idhahayaan ilmahaagaa waseynaa, intaa ka dhexeynaa, maba haysto dadkaas, mana kaaga soo dacwoonin.
Waa iska hadal. Maxay kusoo kordhin karaan ilmahaaga?
Halka nin
Waa hadal.
Ha iska hadlaan dee, laakiin ani halka ninaa hadda ku dheganaya waa ninka adreyskeyga, lambaradeeda, faafinteeda heerkaas ila gaarsan. Waxa ani ahayn igu sheegay 2 bilay socotaa, abti, marka waa inay soo afjarmataa. Soomaaliya aad tihiin.
Adi hadda yaa ka dacwooni? Mee qofa ka dacwooni, Sabriin?
Halkaas nin bisaa rabaa ani qadiyada in laiga xaleeyo, dadka kale maahin ha iska jijiitaan.
Kingiqaniyan kaa celiya sooma? Kingiqaniyan kaa celina oon dhahaya gabadhaas mar dambe.
Laakiin qaniyaa meel la iga saaraa ani haa.
Okay, kingiqaniyan kaa celinaya. Yaa kaloo ka dacwooni?
Daaro, Daaro, dhegeyso, Daaro, dhegeyso. Waxbaan celinay intaad oran. Waxbaan rabaa.
Adeer, anaa codkiisa ku haya soo dhahay Daahir Calasow ima kaa celinaya.
Gabadha
Daaro,
Gabadhaan
Muudgal
150 kale.
Ninka digsi la dhahay xataa wadan carab ku nool yahay, ilmahayga inaa lifekiisa lagu caayo waa wax asaga dhib u keenayo, wuuna og yahay.
Cawo Maxamed kor waa kuu soo direen. Daahir.
Suusu, Suusu, maanta dhan baa dhegeyso.
Waxaa ku dartaa qur-aanka neefka boqolka.
Inaad eray. Ikaadi, Suusu.
Haye.
Yaa ku daraa?
Ma wax yar sheegaya, habreer.
Ikaadi, Daaro.
Cawo Maxamed.
Haye.
Xaawo Maxamed. Okay.
Daaro Cali, ma maqlaysaa?
Xaawo.
Kiiskan maalin dhaweyto anaan qolkayga ku galay shalay ma Qof 150.
Meeqaa ku qora Xaawo Maxamed?
$100, 150 Kanadiyaana waa $100 USA ah.
Okay, $100.
Ayadii abtisagaas labadaas.
Haye, soco. Oo qoray.
Ha, sadaqadaha laga qayb qaato. Fiiri, dhegeyso.
Haye.
Kiiska gabadhan anaa galay.
Waa la ii sheegay.
Digsina kiiskan wuu ku jiraa, laakiin gabadha tan naftigeedu in adeeru waxay samaysay ninkan hooyadiis iyo caruurtiisii iyo aabihii kulle way ka xirartay. Haddana iyadii baa calaacalaysa oo nabad raadinaysa.
Marka ayadaa qaldan.
Marka isma hadee iyadii marna dagaal bay gashay oo meel daran bay ka xidhay ninkan dadkiisii iyo familkiisii bay keentay.
Daahir qolkay joogtaa Waxay ku tiri Xaawo maahane Cawo waaye, tiri Cawo.
Haye, Xaawo, haye.
Okay, no, Daar Cali bay maqlaysaa, saaxiib?
Ah.
Fiiri, meesha waa maxkamad kowdhe. Labada dhinacba inaad cadaalad ugu qaado horta Allah kugu duwo. Kow, qofkan waa qof dumar ah. Iyadoo hadda ninkan wuxuu leeyahay, kan dabada weyn wuxuu leeyahay Daahir Dini waxaa la caayay buu leeyahay, dad bay cayda, hooyooyinkooda aabaheeda cayda buu ku leeyahay. Iyada ciyaalkii dhashay baa la yidhi waa la wasayaa, ilmo yar oo saqiira oo sabi ah oo miskiina baa la yidhi waa lagaa dabsaarayaa niyaho. Cadaaladdu fiiri, dadka inay wada baahan yihiin, wax walba ay libaax ka raadinayaan. Fiiri, ilmo saqiira ma arki weyday hooyada la caayay iyo waalidka la caayay marka laga soo tago, ilmahan saqiirka dhashay muxuu kasbaday? Fiiri, xabad libaax baa loo ballan qaadayaa oo la siinayaa, gabadhaa lagu diganayaa. Waryaa hoy, meesha waa maxkamad nio Daara Calasow. Gabadhan iyadu waxbay cayday, iyadana waa la caayay, waalidkeed waa la caayay, iyadu waalid waa cayday, ciyaalkeedii baa loo gudbay oo la yidhi waa lagaa dabsaaraya, ciyaal yar yar oo saqiira ah. Fiiri saaxiib, bahashu marka waxay ku qurux badan tahay, nin mas-uula baa tahay, meeshaan aday ku furan tahay, waxaana u furatay ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, miskiin iyo muxaafid.
Adi Gabadha inaan ka celiyo Kingiqani ma rabtaa mise wax kaloo dhib ha jiro?
Inaa Kingi Qani kala hadasho barnaamijka sugaa dhamayo.
Ikaadi.
Kingiqani anaa saaxiibo nahay.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Dhamayso. No, dhamayso.
Fiiri, aan dhamayo. Ma jirtaba Daahir Calasow waa ka baxay, u dhib hadalka dood.
Share outka iga daa, dadkan share out ay raadinayaan.
Ikaadi marka. Daahir dhegeyso.
Anigana meeshan yaa lagu dul soconin.
Ikaadi.
Yani Adeer Daahir Diin waa kuu imaaday, si xuna ay la dhaqantay, intaasi weli waa kusii wataa, ma fahante?
Soo suyo. Anigu hadda maana hadda dhibaato kugu haya.
Wallahi sharaf iyo karaama abti Haa, dhibaato ay geysatay because inaa naag meesha la ii soo saaro liicaayo umaana soo korin.
Laakiin anigu fiiri, arrin baa jirta. Ma arrinta dee inaadeer dee arrinta inaadeer anigu cid uma kala hiiliyadii, fiiri, anigu dad uma kala hiiliyo, fiiri inaadeer.
Aniga abti haddaa mic qaadanaa, anigaba qol yaraa leeyahay oo dadkayga GB-ga dhan ay wada fiirsadaan, meeshaasaa mic ku qaadan karaa. Markaa waalid soo hoos fadhiistay aa ku dhahay abtiyaa ii tahay, meeshaan waxaa kasoo doontay gar maxkamad ii qabo ee habarsoyso ii kaa keentay inaa aniga libaax dartiisa mic la igu qaato, absolutely waa degaa, because aniga meesha inaa mic u qaato uma imaanin.
Waayahay, mudgal marka anaa hadlahayo.
Ah, diyaar waa abti.
Yo fiiri, yo kiiskan horta Maamu baa ku jira, Axmed Sin baa ku jira, Digsi baa ku jira, waxaa ku jira ninkii la yiraahdo King Qani. Waa afar nin wey.
Mumuga ma ninka madaxweynka cunugiisa iguma sabadaa oo videogiisa abtiyaa u fiirsade?
Hadda hoos buu fadhiyaa Dairo kan kii kale moderator iga qaaday, kan moderator iga saar.
Mana ii soo saaraya kaas ani.
Ya.
Maamu baa soo qabanaya. Kiiskan waa culus yahay niyow. Wax fahan adeer gacali.
Abti ha ii soo saarin ninkaas waa aragtay videoga.
Wax dadkan hawsha ma fahansana.
Maamul lama rabo dugsi, dugsi ma keeni kartaa? Dugsi, dugsi.
Haddan keenaya digsi nabadii warsa.
Dugsi ha yimaado.
Daar Cali soo saaxib, su'aal ma ku weydiiyaa? One question.
Ninkaasoo
One question ma ku weydiiyaa?
Ha.
Weligaa ma qaadid kiis ah shan nin iyo hal gabar? Fiiri, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaati. Shan nin waaye. Ninkan hadda Digsi la leeyahay oo jooga meesha la yidhaahdo Isutaga Imaaraadka Carabta, kan Axmed Simbe la leeyahay oo waxa weye miskiin miskiinka iska dhigaya, King waxa weye King Qani, kii xali xaggaa soo korayo Mooma ugu qoray. War adigu waa shan nin.
Axmed Simbas iyadu la socdaa ogow.
Haa, waa shan nin iyo hal gabar. Gabadha marka waa laisku dhidhiibayaa, midba mid buu ku raacayaa. Meesha waxa yeelana runta marka laga hadla, Daahiru, oo laisku soo duuduubaba niyow, nin walba wuxuu raadinaya gabadhan siduu ku hanan lahaa. Qalanjo qaybsami weyday adeer, waa xaaje rag in dumar laisku qabsado, laakiin in la ceebeeyo oo iyada laisku dhidhiibo, haddii kale baashu waxay ku qurux badan tahay gurubaysiye. Gabadha guruub kale ku dara oo gruub kale oo raggan la dagaalo oo ka hor yimaada si daramo noqoto meesha keena. Laakiin shan nin iyo hal gabar, adeer, macaqliga laana mise xawaan baanu anagu? Ma soconayso dee. Marka Daaro saaxiib, gabadhan miskiin waaye.
Ogaadi Wax barto soo kofi dhegeyso. Waxbaa jira inaan ogeyn, annagu waan ognahay. Qofta tan horta King Qani baa jecel, iyadana way ogtahay. Milmay oo dhaqaale ku bixiyey oo si walba raadsiiyey.
Jalaq walaq ma jirto De, abti, ma jalaq walaq baa jirtaa? Soo
Weydii xiniyaha.
Okay.
Haddee jirto hadda keen, anaa kuu ogol afar kun oo qofaa meesha fiirsanaysa.
Okay, sug sug. Aniga soo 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 sug sug Soo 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 may maqle.
Hadda keen.
Anigu waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay meeshaan naaraha la iska waraabiya abti, fiiri.
Exactly.
Wax walba Fiiri.
Drama raadis waaye. Laakiinse drama oo xaq lahaa rabaa, xataa haddaa drama galaayo maahin miyaa xaqiga hadaa ii qaadin ii sheega.
Okay. Adiga abti, anaa su'aal ku weydiin. Iska daa muranka, jooji muranka, jooji. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Jalaq walaq iyo wax weeye iswaraysi raggan mid ka mida midin dhex maray?
Waa maya, ha keeno.
Waa hubtaa.
Haddaa abtiyo Daahir Diini aa haysid waxay igu sameeyeenaa, adna jidkoodaa raacaysaa saa ujeedo. Haddaa haysid wax keen, laakiinse ani aflagaado ama wax lagu sheego ana ahayn.
Bes. Okay, hadal muudgal marka Hadalkaagu waa kooban yahay. Daahir Diinow, fiiri, magaalo waa madal. In Allaha yaamuru bil walaq oo lagu soo diray oo gabadhaana iyadaa diyaar u ahay halkaa soo saarniyahow, indhaheennaanu ku arkaynaa. Haddii ayna jirinna dee gabadha male awaalka alle kaga daayo. Waa qof dumare, weliba waa qof abti loo yahay. Iyadu waa from Lubnaan, hooyadeedna waa gabar shiikhaana niyo. Ma in lagu xadgudbo gabar abti loo yahay oo Soomaali dhan isku raacdo taadeer caqliyeed.
Nin wax barto Nin wax barto adaa ku watee cabaar waxaa isku dayay translate inaan sameeyo carabi aan ku fasiro jalaqwalaqda. Maxay noqonaya?
Okay, ku fasir, ku fasir.
Ma waaba waa raadi, waa waaye jalaqwalaq.
Okay, anaa kuu sheegaya af Carabi jalaq walaq wax lagu dhaho. Jalaq walaq, jalaq walaq afka Carabiga waxa lagu yidhahdaa Fiiri, fiiri, waa luqadda afka Carabiga, waa from Lubnaan.
Istimtaac ba istimtaac.
Istimtaac waa steams weeye, steam mudgal mudgal, istimtaac waa steam, wey steam weeye, jalaqalaq maaha. Marka fiiriya, ilmaha reyaalow, wax kale aan daraamo ku samayno, laakiin gabar abti loo yahay oo Soomaali hooyadee tahay oo waddan kale kasoo jeeda, inaan intaasoo nin isku raacaan oo aan daraamo ka dhigano, aniga fikir ahaan, ka shakhsi ahaan, shakhsi baan ahay, waa khaldami karaa, laakiin ilama qurux badna bataata ma ilama qurux badna inaad daahiro gabadhan wax kugu
Dhegeyso, nooca horta ma maqlaysaa? Videoga ma daarayo, cod baan daarayaa iyadoo dhahaysa.
Okay, sida.
Maxaad iigu siigeysatay iyadoo dhahaysa ma hadda daaraya idhahda.
Yani istimtaac idin sheega jala wallah istimtaac waa af carabi ahaan ya.
Walaal Agsheeyow, anigu iskama hadlo TikTok iska hadal.
Waa baarmaya jala walaqadaadaan fasiraya af carabi ahaan carabta u geenaya, waxaa laga wadaa istimtaac.
Ma laan dheeraad tahay, waa inaad dadka, anigu carabiga ma aqaano, waa sax.
Afka qaladaan geenayn waa fogeyna bash.
Marka haddaan sii daynaya.
Ma Ilaah baa ku ma waxaasa haysaa?
Niyo maxaa kaa qaldan adiga?
War ha sii deeyo, codkayga cod lamid eh ma jiro, dadka dhan aan aqoonsanaa. Qofka hal mar imaqla, laba mar ma imaqlaayo. Soo sii daa, Abti Daahirow.
Warkaasuna been yahay.
Codkaygana waa ikaas. Weliba videoga haddaa sii daari laheedaa kasii jeclaan lahay, caddeynta run ha ahaato, maadaama ay nab jirto. Anigana hadda aan leeyahay adduunya ee aakhira maana cafinaya, anigoo meeshaan imaaday oo maxkamadan imaaday oo aan raadis ahaynin oo xuquuqdeeda raadsanayo oo niman rag iska dhicinayo oo hooyo dumar oo Soomaali ah maanta afkiina aan ku hadlaya meesha lasoo fadhiistay. Haddaa been iga sheegtiin, adduunya iyo aakhira niima cafinin, because tubaraaca hadal wuu noqon karaa iyo isduqduqeys iyo qosol, laakiin markay sharafteeda noqoto waa waxaa difaacanayo. Idinka nii hoos imaade ha igu dayina. Marka videoga fur, Abti Daahir Diiniyo, adaa warka ku wadaa, soo bandhig, laakiin cod qof laga soo qaaday iyo anigoo mic haysto Wax la isku soo rakibay ma raba ani.
Aniga soo diray.
Abti, soo bandhig. Hadalkayga ma qaldan yahay? Dee waa imaqlaysiinay.
Horta adiga Midoogow, aniga abti kuma haysto, kiisna kuguma haysto, laakiin nimankii baa khadka iigu jira, Digsi baa khadka iigu jira, Axmed Sin baa iigu jira, Kinga Qani, Maamu, kullu.
Daahir Dinow, Daahir Dinow, adaa su'aal ku weydiinaya.
Dhib male nabi naar yaa kululaal dheh hala soo garbaxo marka.
Daahir Dinow su'aal weydiinaya. Daahir Dinow, su'aal ma ku weydiiyaa? Ka soo bax mudka. Daahir Dinow, nimankii baa khadka ku jira, soo maha? Meeshaan 4000 oo qof baa joogta, soo maha? Ninkan gabadha ku dhegan oo Digsi la dhahayo, gabadha wuxuu ku haysto aan weydiinan, booskaa bannaan soo saar oo soo qabsadhe si lagu kala
Digsi wuxuuba ku leeyahay anigu gabadhan waxba kuma haysto buu hadda leeyahay.
Okay, hadda fiiri, waa ka meesha inay gabadha saxsan tahay.
Marka waa kaas Dulmiyaa meesha ka socdee, Ilaahay ka cabsada marka.
Waa muud gal hadda adiga soo soc yaa Ilaah yaqaan.
Hadda caawa Daahirdiin codku dhaha waa shida maana maqashay, maxaa been lagu sheegay gabadha?
Ma jiro, gabadha been baa laga sheegayaa.
Waxaa ku soo heshiisay gabadha in la caayo.
Ila waka Allah Daahir Calis, wallaahi cadaalad baa tahay.
Aniga fiiri, fiiri, aniga Aniga ahay calaamadinaya, aniga kiiskan lawyer baan ka ah.
Okay.
Haddaa loo inta codka hadda sheegta oo tiri gabadhan waxay dhehaysa xaaxaaxay dhehaysa ken.
Daahir Dinow. Okay, Daahir Calis, hal mar mudda gelaya, hal mar, hal mar. Niyow, Ilaahay horta cadaalad ku, wallahi la jambaa tahay. Fiiri, raggan waa la soo heshiiyey, waxaana lagu soo heshiiyey maadaama gabadhan ay qaybsami weyday in baraha bulshada iyo social media laga saaro, waana qaabkii loo rikaatan jiray gabar walba Soomaaliyeed oo aan arki jiray. Niyow, marka saaxiib, anigu ma qabo gabar abti loo yahay. Gabadhan waa sheekhaal baa dhalay, iyadana waa from Lubnaan. Hadda ma garatay in intaasoo dhan daraamo laga dhigto gabar abti loo yahay oo Soomaali ku dhex jirta inaad aniga ilama
Midda kale gabadhan wallaahi bila tallaa aada maskax looga dil way ooyis.
Absolutely, aad iyo aad, that's the point.
Waa kana, maxaa tiri ninkan aada King Qaniyo? Sida waa lagu maqlaa.
De in adeer shaqan ku jira waa ogtahay, ma fahantay?
Haye.
Daahirna waa ogyahay, xal sheegay, shaqan ku jira, jikadan ku jira, ma fahantay?
Okay, codadkii iyo wixii waa haystaa, soo maaha? Laptopkii kugu jira.
Wax walba haya, balaayadeeda iyo ceebteeda dhan ahaa qoftan. Ilaahay kitaabka, hooyadeed Shamsa Carabeeda baa lahaa, Cumar baa Cumar waaye. Awo habarteeda, habarta aabii dhalay waxaa lahaa Xaamid baa lahaa, macalin gabdhihiisa macalin dugsi bay basaatiin ku ahaayeen. Ma fahantay?
Haye.
Famil siirada dhan baan hayaa.
Digsi baa la eedeynayaa, Digsi wiilkii giftarka ay Dhulbaante.
Fiir, ninkaas waa nin culus, ninkaas waa nin eeleeyo wax siiya, nin akhyaar weyn waaye ninkaas.
Waxaan ku dhex jiraa, waa ku dhex jiraa baa la leeyahay.
Ma ii way caasay, dartiisan ku cafiyey. Nin wax kale, nin sharaf leh, akhlaaq leh, nin madax ayaa garanaysa. Dadka dhan, fanaaniinta dhan ee Imaaraadka gurigiisa villadu kusoo dhaweeyo bay afka la gashay, caysay, garaadkii bay kasoo xirtay.
Kinga Qani, su'aal ma ku weydiiyaa saaxiibkii? Daahir Dinow, su'aal ma weydiiyaa?
Sug, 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 ma shaqo ku jira, hadda maystay, sugna wax badan. Haye.
Taatu war Daardino, taatu bay leedahay balaayadan.
Xagee ku leedahay? Xagee bay ku leedahay? Xagee bay ku leedahay?
Caloosheeda hoostiis bay taatu ku leedahay wallahi.
Oo yaa ku tusay marka adiga caloosheeda?
Buufka idaana tusay wallahi, buufka baalka.
Nacala kalmadi.
Usheeg, waa ku tuwa Daar Cali.
Waa niman naagta soo
Aniga
naagta wallah way
Ali Kadim.
Way isugu tegeen, way baabi'iyeen.
Bes bal shaqada goorma ka soo baxaysaa?
Okay, sug, su'aal baa weydiinaya Daahir Calasow, su'aal baa weydiinaya Kiiqani.
Aniga 30 maqaayad waa xiran tahay 30 minutes miiskaa kala tuura.
Daahir Dinow, su'aal baa weydiinaya Kiiqaniyow.
Kinkiqaniyow, ninkaanaa raba inuu wax ku weydiiyo, la hadal marka.
Daahirow, waxaa kusoo
Sug, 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 sug de
Codka
diray fiiraad.
wanaag agshay saaxiib, agshay saaxiib,
Yalla codka fur.
Sugan ku furay.
sug. Ma maqlaysaa Kiiqaniyow?
La hadal ninkaa, la hadal.
Nin wax qabtaa kula hadlaya, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Fiir saaxiib, haddii xataa ay dhacday inay caloosheeda iyo taatuuga ku sugan ay ku tustay, sow nin raga ma tihiin adigu? Ma khaniis baa noqon? Nin gabar inay jalaqulaq samayso soo looma abuurin. Maxaa gabadha u leedahay waa ku ceebeynaya marka? Soo nin raga ma tihiin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaataa jecel ba iisoo bandhigato, waa kaa helay tiri, kitaabka ku dhaarato. Wiilka saaxiibkayga hadda aan keenaa ee u dhahda qoftan way kaa hesho, waxaana aniga qof jecel baa la socdaa aan dhahay, ma fahantay? Aniga ciyaar suuqa iska hada, laakiin markaa relationship
Okay. Okay, ani Daahirow nuu mud baa gelaya halkaa kelimad baa oranaya Daahir Calasow adaan kula hadlaya saaxiib.
Yow gabadha qolka way joogtaa, ninka qolka ha yimaada. Maxaa khaldan?
Okay, Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Anu mud baa ka gelaya mar dambe kiiskaan mar dambe kama hadlaya.
Ninka qolka kaalay dheh.
Daahir, adaa kula hadlaya saaxiib. Yo Daahirow, an mid baa kaa codsanaya saaxiib, ani ka shakhsi ahaan niyow gabadhan waa u sug, sug, sug adiga ka qani lani.
Haye.
Daahirow, waa u jeedaa qofkan qof dumara waana hooyo, ilmo yar bay haysataa. Nin waa la isugu tegayaa, niman waa shan nin iyo iyada keliya. Nin caqliyadda saliimka iyo maxkamadda aad joogtaba ha ku siiso. Gabadhan nimankan dhalinyarada meel ka saar inaad jiid aan ku diido waa gacmo.
Badan bay wadataa.
Sugbal, maxaa jira? Nimanka badan yaa ka mid ah?
Ninka waxaa ka mid ah og nimanka waxaa ka mid ah kii
Qolkay saarantaa laga xishooday, salli cala nabi.
Ah, fiiri, gabadha waxaa ka mid ah nimanka waa idin tirinaya.
Daahiro wallaahi bilaa Daaro, xaalaa imarsiinaysaa, waa qalad waxaan hadaladan dhan igu dhacayo oo cadeen
Okay.
May may wax dhib hadda ma socdo, wax dhib ay ma socoto.
la'aanta ah. Cadeen la'aan ah wixii lagu sii wadaaye.
Nimanka waxaa ka mid ah Daahir Calasow soo soo anaa kuu tirinaya mudgal soo soo.
Abtidaahir diiniyow, Abtidaahir diiniyow, anaa ku imaaday intay ii taqaanaa halahan ay
Soo soo, shan nin baa kuu tirinaya Daahir Calasow, shan nin, shan nin.
Daysoo dirtay adigii baaba qaldanaya.
Shan nin baa kuu tirinaya waraa Daahir Diin, dhegeyso.
Kusira idoo gabdha Soomaali caynayso, gabdha Daarood caynayso, gabar Warsangeli caynayso, wiilasha group team waa dadkan.
Ha caysa, maxaa hadday shaqaale hadday cayso war.
Fiiri ninka Yemani.
Nin naagaha cayna maxaa ka gala ninkan? Naag iyo naagaa iscaayan, adi maxaa kaa dhexgalay?
Ninka Yemani.
Gabdhaha walaalahood miyaa tahay? Kinqaniyo maa xishootid deeniyow.
Adiga Yemani baa tahay, ummadda been ha u sheegin, kaafirad baa tahay, Ilaahay rasuulkiisa ku kufrisay.
Ani adi horta Ilaaha noo dhexeeya, tan waa maxkamadii adduunyada, tii aakhiraa noo dhiman, ogaaw taas.
Gabadha wuu caayaa.
Tahay maskiin baa iska
Daahirow, Daahir isug, Shakiiray, Daahir Dinow, ma maqlaysaa? Daahir Dinow, waraa Daahir Dinow, soo nin Daarooda ma tihid? Fiiri, su'aal baa ku dila Daahir Dinow, fiiri.
Sharafteeda madaxaasana iyo gabdhaha Carabta.
King Qani sug, King Qani sug, fiiri Daahir Calasow, Daahir Calasow, fiiri, ee King Qani waa nin Banaadiriya soo maaha? Okay, wuxuu caayaa Daarood, wuxuu caayaa Hawiye, wuxuu caayaa Jareer Weyne, cid walbuu ka dhaansadaa. Gabadhan hadday Daarood iyo Hawiye ka dhaansatay, sow xaq uma laha oo abti looma aha oo gabdho kaloo isma hayaan Daarood iyo Hawiye ah? Maxaa lagu diidaa iyada?
Kama dhaansanin, kama dhaansanin. Ha keeno hal naagaa caaye. Absolutely, naag iyo naag way isku dhici karaan, waana la iscaayaa, af iscaayana isma amaano. Absolutely, waa caaya, waxaa sameeya ma inkiro. Runta inaan sheegaa meeshaan u imaaday.
Okay, su'aal kale. Kinqaniyow, Kinqaniyow, kaasa maafi Kinqani, su'aal baa kuu qabaa.
Weligeygan runaa sheegaa. Laakiin ninkan naagay caaysay iyo ninay caaysay iyo ila imaane.
Kinqani, su'aal baa kuu qabaa.
King Qani waxaa ii
Kaasa maafi
Shan nin iyo hal naag.
weydiisaa Digsi lacag ma idin siiyey adigii Mooma dheh, adigii Mooma lacag ma idin siiyey si gabadha loo caayo?
Mudigal mudigal. Haye Kinqani, hay su'aasha ka jawaab.
Muxuu dhahay? Maxuu?
Kinqani libaax baa lagu dhuftay, anaa joogay. Gabadha u caayay, gabadh kalu soo qabtay Duduble ah, gabadha waa la caayay, wiil Dudublaa soo koray, gabadha Duduble ma degin. Hey.
Mahadsanid, mahadsanid.
Kiiska hadda isfurfura marka Daahiro.
Kheer ilaa ku
Kiiska hadda isfurfura, hadda wada yeelanaa kiiska marka.
Dhegeyso Kinqaniyow.
Ah.
Anigu kaasa maafiyaanahay, warbixin badan baan hayaa.
Waaya, programkan aan gelaynaa.
Wax badan.
Kiiskan anaa baaraya, ninkaan anaa la soo hadlaya. Kinqani, hawsha beri ayaan sii wadaynaa. Waa iska dii kartaa Saabirin Quruxay. Anaa arrinta hadda aan soo gaartay kadib dhib ma arkaysid marba haddaan soo gaartay. Aniga hataa hawshaada galo meel fiicana ku soo xiraa, ani mihi laqlaq qof laaluusi kale.
Diyaar waa abti, waxa dhan. Aniga waa ku wataa abti, waa ku aaminsanahay, diyaar waaye.
Hay, iska bax marka adig.
Ay.
Dhan baa kula soconnaa habeenkii, waan ka xumaaday aniga, ma fahanti?
Haye.
Haye habaryar.
Daardiina
Tirada ku bixinaya lacag si gabadha loo caayo, anaa xay ahaa.
Daardiina sheek ku haya.
Hello.
TikToka saacada, TikTok waxaa la yidhi hadda saacada kadib Maraykanka dhan waa kala go'aynaa.
Abtigeed hooyadeed la dhashay waxay tiri waa i wasay. Ilaahayow islaamnimada iga saaraan ku yiri, islaamnimada Allaha iga saaraan ku yiri. Se nin naag ayagoo walaalkay wasay aan ugu imid oon guriga ugu soo galay oo aan ku qaracma Xamar anoo jooga kutubka jaamacaan ku yiri. Ay misna Ingiriiska markay tagtay tira abtigii hooya la dhashay hooyadeed caasi hadduu jiro, caasi hadduu jiro, gogol dhaaf hadduu jiro, dhilanimo hadday jirto, Ilaahow gabla iga dhigaan ku yiri. Sawirkeedana waa ina tusayaa, ma qarinaya aniga sawirkeeda, sawirkeedana waa sawirkeeda.
Sawirkeedana waa inay sawirkeedana waa inay ila dhashay oo hooyaday aabbahay dhaleen oo meyto ah oo iga hooseeya. Maanta been maan ka sheegayaa? Walaalkay ila dhasho curadkii ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadda anaga aan ku dhalana asagoo kuwa saa ugu imid aan ku Ingiriiskayna degantaha. Firi, Ingiriiskay degantaha aan ku iri. Abtigeed hooyadeed la dhashay aan ku iri oo abti noo ah ay tiri waa i xoogay si ay Ingiriiska guri ku heshaan ku iri. Abtigeed hooyadeed la dhashaan ku iri oo abti macaana ah oo inkaar abti adduunka wax ka xun ma jirto. Inkaartay qabtana waa abtigeed. Abtigeed hooyadeed la dhasha naagtiri waa i kufsaday. You think inay qof kale asxaan u samaynayso? You think inay qof kale ka naxayso? Hooyadeed dhashay oo hooye macaana ayay jaranjaro ka tuurtay. Waa islaamnimada Allaha iga saaraan ku hadalkaan leeyahay haddaa been u malaysiin, hadalka aan leeyahay haddaa been u malaysiin, waa qof kasta maanta waa soo qabanaya. Qof kasta oo maanta hadalkigaas been u maleeya, wallaahi waa soo qabanaya. Ma maqlaysaa Ilyas? Ilyas, ma maqlaysaa? Ha, qof kasta waa soo qabanaya maanta, qof kasta oo xaqiiqadaas maanta u baahan. Ilaahayo, Ilaahayow, Ilyaasow, Ilyaasow, haddaan been kuu sheegaan ku iri, islaamnimada Ilaahay ha iga saaraan ku iri. Hooyaday, aabbahay, curadkanagii oo 2007-dii dhintay asagoo gurigeenna kuwa saayaan cosab ugu imidaan ku iri. Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay ka qaadan.
Naagtu waaba fircoonade, mise sanay jirtaa marka waa fircoonade.
Dhilla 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 Dhashay dhillo camal u dhaqantaa ku iri. Hooyaday, aabbahay Allaha iga qaadaan ku iri. Guriga asagoo kuwa saaya oo yidhi maya, waa ku cayaaraya camal, waa cayaarsiinaya, waa naxay asagoo hadda cunayaan ku iri. Wiil Abgaal ah oo Daa'uud ah oo la yidhaha Cagabaruur, Cagabaruuraa la yidhahdaa, magacaas meel ku qoro. Wiil Daa'uuda oo Cagabaruur la yidhahdana markii dambe wuxuu ku wasi jiray migiska meel markii la yidhaha Carafaad la joogo, Buur Dhooley waa taqaanaa, baalkii goofkii Fargeeto isin ugu Ilaahay migisku ku wasi jiray, waa la yaqaanaa, waa caan, dhul badan ay ku leedahay markaad joogto Carafaad, Buurdhoole, jidka jayga. Hooyaday iyo aabbahay Allah iga qaado. Daa'uud waay, Cagabaruur waay. Ingiriiskana abtigeed hooyadeed la dhashay oo aniga hooyaday la dhashay, ayadana hooyadeed la dhashay, waxay tiri Ingiriisku waa igu kufsaday si guri lagu siiyo. Cosab waaye, qof kale ma sheegaya maanta beera gablan Allaha iga dhigaan kuwa waa hooyadeedna jaranjaray ka tuurta. Soo maanta been maan sheegayaa? Soo maanta qof weyn mihi? Soo madaxayga ciro kuma taal? Diinta Islaamka Allah iga saaraan kuwa. Hooyaday iyo aabbahay curadka aniga ila dhashay oo dhintay oo mootana ah oo 2007-dii dhintay, asagoo wasaayaan ugu imidaan kuri guriga, asagoo wasaayaan guriga ugu imidaan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, waa hooyaday iyo aabbahay Allah iga qaadaan kuri.
Gurceelo.
Maanta waa noli.
Daqiiqadooyin siiya, waa kuu soo laabanaya banaanka taagana gudaha.
Ha Ii soo laab, ha, ii soo laab, ii soo laab. Anaa maanta xogta oo dhan kuu geenayaan kuri. Hooyadeed dhashay oo aniga hooyaday la dhalatana jaranjaray ka tuurtay. Habaryartay hooyaday la dhalatay baalka la yidhahdo oo habaryartay ah oo habaryar macaana ayay jaranjaro ka tuurtaan ku yiri. Abtigeed hooyadeed la dhashay oo aniga abtigay ah naagta tiri wuu i kufsaday oo Ingiriiska joogta, laba caruuray dhashay, laba gabdhooday dhasho xawaalaa oo Cali madaxweynaha ninkii ka dhala way waashay. Baasaboorka Ingiriisku lahaa wuu waashay, waa laga qaaday. Waxaa la geeyey ninkii markay waashay asagoo dabaq iska tuuraya aad Xawaale Cali madaxweyne intay wadeen waxay geeyeen Beledweyne. Dib dambe Ingiriiska uguma soo laabo, wuu ka cararay. Waa islaamnimada Allah iga saaraan kuri. Wax badanaan qarinaayey, wax badanaan ka aamusnaa, wax badanaan ka dhacaayay, waa gablan Allah iga dhigaan kuri. Naagtan waa naag gogol dhaaf taqaana, nin kastaana wasaan kuri. Nin walba, nin kasta oy aragto way hoos dhigataa. Hadduu tiibisho qabo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu dheragsan yahay, hadduu dhaqaale haysto, nin kasta oo Soomaali ah naagtan gogol dhaafka waxay samaysaa. Maxaa kaa galay? Ninku hadduu balwad leeyahay, hadduu balwad leeyahay, hadduu jaad cuno, hadduusa jaad cunin, kutubka Jaamac cosobaa la yidhahdaa. Hooyadeed aabbaheed, hooyadeed abtigii la dhashay tiri waa ay kufsaday Ingiriiska. Ayaaloo dhan waa ogyihiin, reer Wehelyo Dheeroo dhan waa ogyihiin, reer Gabanoo dhan waa ogyihiin, reer Liibaan abtiyaasha dhan waa ogyihiin. Waa gablan Allaha iga dhigaan kuuri oo islaamnimada Ilaahayba ha iga saaraan kuuri. Abtigay ha waa abtigay hooyada la dhashaa kuuri. Fiiri, abtigay hooyada la dhasho wey. Ha, abtigay hooyaday la dhashay, abtigay hooyaday la dhashay, hooye macaan la dhashay, naagta tiri wuu ikufsaday. Yuutinka TikTok inay wax ka qabanayso, yuutinka TikTok inay ayad Qur'aan ku hayso. Waa naagta tiri Idris Beba ii siigay luuqa. Idris Beba wiilka yiba dhaala cayr oo 1.5 million ku xiran yahay, waa naagta tiri wuu ii siigay. Abtigay hooyada la dhashay naagta tiri waa ikufsaday. Ka war, abtigay hooyada la dhashay, abti macaane oo adduunka aan ugu jecelahay, oo abti ka boqorsan uusan jirin, oo abti ka sharaf badan uusan jirin, naagta tiri Ingiriisku waa igu kufsada. Ka war, Abtigeen hooyada la dhasho wey. Magaciisa maanta inaan sheega ma rabo. Qof kastoo ayaan la cayro Ingiriiska joogo wuu ogyahay, qof kastoo ree Weeldheeraa wuu ogyahay, qof kastoo ree Gabana wuu ogyahay, qof kastoo ree Liibaana wuu ogyahay. Waa diinta Islaamka, Allah iga saaro. Hooyadeed dhashay oo hooyadeed macaan ah oo habaryartay ah waa naagta jaranjaro ka tuurta, jaranjara ayay ka tuurta. Ka war ay habaryar lug ka murgacatay. Ingiriiska o dhan waa la ogyahay. Caasiyad akbar ah oo dulli ah oo wasaqad ah oo dhillo ah oo sharmuuto ah wey naagtan. Ha takooray ka tahan kuri. Magaca cayroo dhanna waa ceebaysaa, magaca cayroo dhanna way ceebaysaan kuri. Waa sharmuuto isnacdaan kuri. Cosobaa la yidhahdaa, sharmuuto isnacday oo qabxad ah oo dhillo ah wey naagtan. Runtaa kuu sheegayaa, wax badanaan qarinaya. Curadkanagii aniga ila dhashay oo Cabdi la yidhaahdo oo dhintay oo walaalkay noo weynaayo oo hooyaday waxay dhashay u weynaa, Ilaaha baan ku dhaarta, asagoo wasaaya ugu imidaan kuri, xaafadaan ugu imidaan kuri, xaafadda asagoo ku wasaaya aan ugu imidaan kuri. Islaamnimada Allah iga saaro. Maalintaasaan waxaa idhi, habaryar gabaray dhashay sow ninkaan u cuni karaa? Yaab, anigii shoog waa yaraa. Aniga weligiina kuma fekerin aan kuri habaryartay gabaray dhashaa nin kula dhasho oo gogol la samaynaya. Ceebtii adduunkaan ku iri, fadeexada nin Daa'uud ah oo Abgaala oo la yidhaa Cagabaruur asagoo wasaayana waxaa ugu imidaan kuri xaafadda. Cagabaruuraa la yidhaha, waa Daa'uud, waa Abgaal, qof kastaa yaqaan, waa ree Carafaad. Asagoo wasaayaan ugu imidaan kuri. Waa hooyada iyo aabbahay Allah iga qaadaan kuri. Guriga aan ugu soo galaan kuri, aan ashahaatay, naa walaalay waa maxa, naa walaalay waa maxa. Xataa ilmaha laga soo xaaqay. Islaamnimada Allaha iga saaro. Wiilka Abgaal ah cunug horgalow geliyey, waa laga soo xaaqay. Markii laga soo xaaqay ay wareegi jirtay, hooyadeed macaan oo habaryartay ayaa u dacwootay. Intay u dacwootay Ingiriiska geysay. Ingiriiska markay geysay maxay samaysay? Ingiriiska markay geysay maxay samaysay? Waxay samaysay, habaryarna jaranjaray ka tuurtay, abtigay hooyada la dhashana waa ay xoogay tiray. Waa dhilla isnacday oo qabxad ah oo fidno ah oo nin walbana hoos dhigataan kuri. Sharmuuto weyn waayaan kuri, isnacdaniyo sharmuuto weyn oo isnacday oo dhilla ah oo qabxada weeyaan kuri. Naagtaan ayaan loo dhanna waa ogyihiin aan kuri. Haddii taleefonka qof ay soo wacdo way duubtaa, nin iyo naagba way duubtaa taleefonka qof hadduu soo waco. Waa diinta Islaamka, Allah iga saaraan kuri. Qof kastoo cayro waa ogyahay, qof kastoo Habargidro waa ogyahan kuri. Hadday ku soo wacdo way ku rikoor garaynaysaa, dadkay duubtaa. Waa dhillo, waarid ma taqaan, hooyadeed lama hadasho, ayadoo inkaar qabtaa. Walaalkeen Cawil Agdegana oo dhintay, ina adeerkay Cawil Agdege ayadoo uu inkaaray ayuu dhintay. Wuxuu yidhi qabrigayga ha imaanin, taleefonkeyga ha soo wicin. Wuxuu yidhi qabrigayga ha imaanin, taleefonka. Waa Cawil Agdege, waa nin ina adeerkayaan ku iri. Ha, nin ina adeerkaya weyaan ku iri, nin ina adeerkaya weyaan ku iri. Waa Cawil Agdege, qof kasta wuu yaqaanaa. Isagoo inkaaray oo yidhi waa caasiyad, nin walbay hoos dhigataa, waa sharmuuta asagoo leh, sharmuuto weeye asagoo leh, iyo isa soo wacan oo god galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kalaam beena inaana sheegin aan kuri. Walaalkay ila dhashay oo curadkeenna ah oo Cabdi la yidhahna asagoo wasaaya ugu imid aan kuri. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Weligii ma wax beenaan ku dhaartay? Yuutinka TikTok inaan been sheego, yuutinka TikTok inaan been ka sheego, wax badanaan qariyaa aniga. Wax badan aan aniga TikToka qariyaa, wax badanaan qariyaa aan kuri. Naagtaan Ingiriiska waa laga yaqaana aan kuri. Ninku hadduu qayilo, hadduu xashiish cabo, hadduu qamri cabo, hadduu caadi yahay, nin allaala ninkay aragtay hoos dhigataa. Nin allaala ninkay aragta ayay hoos dhigataa. Waana sharmuuto weyn, cayroo dhanna fidnay ku tahaan kuri. Abtigeed hooyada la dhasha naagtiri waa ikufsada ka waran Ingiriiska. Naagtiri ka waran, abtigeed hooyadeed la dhashay oo la dhashay, naagta tiri ka waran waa ikufsada ka waran. Ilaah baan kugu dhaashay, ka waran naagta tiri waa ikufsaday abtigeed hooyadeed la dhashay ka waran. Abtigeed hooyadeed la dhasha naagta tiri wuu ikufsaday. Yuutinka dad kale inay wax asxaab u samayso. Abtigeed hooyadeed la dhashay naagta tiri ka waran wuu iwasay. Waa abtigeenaan ku idhi. Abti yaa ka qiimo badan? Abti yaa ka sharaf badan? Ha, abti hooyo la dhashay yaa ka sharaf badan? Ma abtigaa hooyadaa la dhashaa dhihi kartaa waa ikufsaday? Abtigaa hooyadaa la dhashay, hooyo macaan, abti iyo adeer yaa fiican? Abti yaa fiican. Adeeryaashay aabbahay la dhashay, abtiyaashay hooyaday la dhashaan ka jecela reer Liibaan. Anaa runta kuu sheegaaye, waa abtigayaan kuri. Abtiyaasha abtiga ugu qiimaha badan wey. Abtiyaasha hooyaday la dhashay abtiyaasha ugu qiimaha badan oo ku jiraa. Taariikhdoo dhan waa la ogyahay. Uu yidhi abti, anuu ii sheegay, wuxuu yidhi abti inkaar aan ku ogahu yidhi. Ilaahu waxaan ka baryaa yidhi inay safaraysan. Ilaahay waxaan ka baryaa yidhi masiibo inuu Ilaahay ku rido. Waa abtigay hooyada la dhashay. Weligiin miyaa inii sheegay?
Waa ka dhacaa, waan ka aamusaa, shib baan ka idhaahdaa, afkaan ka xirtaa, waxaan Israa iska dhaaf, xogteedoo dhan dadka ha u gudbin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin qaangaar aan ahaan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin qaangaar ah, nin qaangaar ahaan kuri. Haddaan been sheegaan kuri, Ilaahay adduunyada ima joojiya, Shacbaanka yaana dhaafinaan kuri. Walaalkay ila dhashay oo hooyaday dhashay oo aabbahay dhalay asagoo wasaayaan ugu imidaan kuri gurigeenna dhexdiisa. Been kama sheego, qiyaale kama sheego, waxaan sheegaa runta. Ha naag dhilla ah, sharmuuto ah, nin walba ku rito, Ingiriiska caanka ah, hooyadeed jaranjaro ka tuurtay, abtigeed hooyada dhashay waa i wasa tiri. Yuutinka qof kale inaa hadalkeeda la qiimeynayo, yuutinka hadalkeeda in la qiimeynayo, sharmuuto weyn waayaan kuri. Ha abti gabadha abti u ahaa, sharmuuto weyn oo isnacday weyn naagtan. Ha sharmuuto weyn oo isnacday oo Ingiriiska laga yaqaan waay. Hooyadaa macaan abti la dhasha miyaa kuu qura inuu ku kufsado? Ayadoo Ingiriiska joogta say guri u hesho, guri say u hesho, ay waxay tiri abtigeen hooyadeen la dhashay.
Abti, abti, waa ku baryaa.
Wallaahi oo bilaahi, Ilaahow haddaan abti been kuu sheega, gabar sacdaa ta oo gabar ayaan la cayro dhashay, Ilaahow abti haddaa been kuu sheegaan ku iri, Shacbaanka aana gaarin aan ku iri, walaalkay ila dhashay oo dhintay asagoo wasayaan ugu imid aan ku iri.
Abti, waa ku baryaa. Ka dhac abtiyo. Haye.
Asagoo runta wallaahi wallaahi oo bilaahi Wallaahi abtigay hooyo la dhashana oo Holan deganaan ku iri, magaciisa luuqan kuugu sheegaya, Holan oo degan yahay.
Abtiyo macaanow, ka dhac, waa ku baryaa, wax kasta tahay walaasha waaye, waa lagu dhex faa'iidaysanaha.
Waa abtiga abtiyaasha hooyo la dhashay ana adduunka ugu jecelaya habaryar. Ee waxay ku tiri Ingiriiska wuu ikufsaday. Waa diinta Islaamka Allah iga saaro. Abtigay waaye, waa abtigay hooyada la dhashay oo adduunka abtiyaasha hooyada la dhashay aan ugu jeclaa. Adduunka adeeryaasha aabbahay la dhashay abtiyaalaan ka jeclaa. Anigu ayaan la iska dhalaana, reer Liibaan aniga dhalay. Hooyaday macaan waa reer Liibaan. Abtiyaasha hooyada la dhashay waxaan ka jeclaa adeeryaasha aabbahay la dhashay. Balkale abtiyaal aan jeclaa aniga. Ayagaan aniga aan kusoo dhex koro. Runtaan kuu sheegayaa. Laakiin naagtan waa naag dhilla ah, sharmuuto ah, laba cunugoo laba gabdhoodoo mataamaya waxay u dhashay nin Xawaadlaa.
Abti, abti.
Dhegeyso abti. Nin Abti dhegeyso, abti dhegeyso, nin Xawaadlaha laba gabdhood u dhashay.
Abti, abti, waa ku baryaa. Abti
No, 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 nin Xawaadla ah ay laba gabdhood u dhashay. Abti, nin Xawaadlaha laba gabdhood u dhashay. Ninkii way waashay Ingiriiska, waa lala cararay. Xaggee la geeyey mataqaanaa? Beledweyne, waa Cali Madaxweyne. Caraalay ilma adeer yihiin. Ninka wuu waashay. Familkiisii oo dhana waxaa lagu yidhi naagtan waa sixiray, waa naag xun, waa naag sharmuutaa. Gogol dhaafuu ninka uga shakiyey. Wuxuu yidhi waa maxaa anagoo ku qabo guri nimanka keenaysa?
Abtiyo, hadhow adaa mic lagugu qaadana waxa walaasha hadda ka sheegaysa
Wallaahi Dhegeyso. Maya abti, maya abti macaan, abti macaan, hoos tag adiga. Abti, dhiiqadan mawda hoos tag adiga. Shaloo dhan markii hooyaday caynaysay oo hooyaday macaan oo maanta hooyaday la dhalatay ay sharmuuto leedahay, hooyaday macaan oo ayeeyaday hooyada dhashay ay shala dhaleedahay sharmuuto, waa ogeydeen. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cosab walaalkay ila dhashaa wasaan kuri oo dhintay. Ha, walaalkay ila dhashay oo dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa walaalkay ila dhashay oo dhintaan kuri, oo hooyaday iyo aabbahay dhaleen aan ugu imid gurigeena asagoo kuwa saaya. Cidba maray ku hooyo jirtaan kuri, cidba mar ayay ku hooyo jirtaan kuri. Naagtaan sharmuuto qabxad oo isnacdo wey. Wiil la yidhaa Cagabaruur oo Daa'uud ah oo Abgaal Cusmaana aa cunug garaaca ka dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soosaa looga soo xaaqay. Naagtaan yeesa inii dhuuban, waa naag hoos u baxa oo sharmuuto ah oo dhilo ah wey naagtaan. Cunug Cagabaruur la yidhahdo oo Abgaala oo Daa'uuda ayaa gabartay dhashaa laga soo xaaqay. Carafaad, qof kastoo Carafaad jooga maanta waa keenayaa. Intii laga soo xaaqay oo laga soo cunugii laga soo xaaqay, laga soo nadiifiyey, ee habaryar macaan oo Ingiriiska joogtaa waxay tiri intay cunugtan waddanka ku halaabi laheed anaa qurbaha geenaayo. Habaryar maxay ugu amaal gudda? Habaryar macaan oo hooyada la dhaltay maxay ugu amaal gudday? Jaranjaray ka tuurtay. Abtigay hooyada la dhashay oo habar abtiga ugu jeceloo ka mid yahay, magaciisa maanta inaa sheega lama rabo, oo ugu yidhi abti Ilaahay waxaan ka baryow yidhi inaysa degin abti xataa, wallaahi abti xataa itow masabidatay oo noloshoo dhan uu nacay abti ou horteyda ku ooyaan kuri waa abtigay hooyada la dhashay. Ee waxay ku tiri Ingiriiska ugu kufsaday. Qabxad oo dhillo ah oo sharmuuto ah oo nin walba u dhigata oo waalidkeed cisayn oo caasiyad ah oo akbar wey. Hooyadeed ayadaa curad u ah, habaryar ayadaa curad u ah, waa bahgooni keligeeda dhalata. Ilmaha kale waa habar aji, ilmaha kale waa curadkii cayr, waa habar aji, waa ilmo fiican.
Oo aan caasi ahayn oo sharaf la weyn, laakiin Cosob waa dhillo weyn waay. Qofkii iga dambeeya maantay hadalkaygaas Gurceel amaan ku barateen wax beena. Walaalkay ila dhasho oo curadkii oo iga hooseeyo meyte ah oo 2007dii dhintay oo curadkeena ah, asagu gurigeenna kuwa saan ugu imid naagta aniga inay dhillo tahay markaasaa ogaada. Aan weliba habaryar u sheegaan ku yidhi, habaryar, haddana cunugaa laga soo xaaqay, ninkaana habaryar waa ugu imid walaalkay ah, habaryaray naagtaa meesha ka wad. Anaa habaryar taleefon u diroo wacay, aan idhi, habaryaray, waxaan balaayo cunugaa laga soo xaqay, naga wad naagtan, cunugaa laga soo xaqay, habaryar wad, habaryar naga wadaan ku yidhi, cunugaa laga soo xaqay, habaryar meel kale naga geey, waa habaryartay macaan waa.